Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbinno stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: xubnaha labada gole ee wakiilada iyo guurtiga Somaliland ayaa kulankoodii maanta waxaa ka dhashay gacanka hadal, kadib markii ay madaxweynaha Somaliland uu labada gole horgeeyey heshiiskii ay dhowaan la galeen dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo Imaaraadka u ogolaanaya inay saldhig military ka samaystaan dekedda magaalada Berbera. Warbixinno arrintaasi la xidhiira ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid ah, daawadayaal, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyana ka soo horjeestay meelmarinta heshiiskaasi, iyagoona sheegay in heshiiskaasi aan loo marin habka sharciga. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah kulan looga hadlayey sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatooyinkiisa ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Dayib Erdoganna waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay gudaha u galeen magaalada Albaab oo ay gacanta ku hayeen dhowaan xogaga ururka Daacish. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo aan goordhow idii akhriyay anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Warkii oo fidsan. Waa axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Febraayo sanadka 2017. Ku soo dhowaada qodobada wararkaasi oo faahfaahsan. Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta horgeeyey xubnaha labada gole ee wakiilada iyo guurtiga Somaliland nuqullo ka mid a heshiiskii ay dhowaan wada galeen dowladda Imaaraadka iyo Somaliland, kaasi oo Imaaraadka Carabta u ogolaanayay in ay saldhig military ka samaystaan dekedda magaalada Berbera. Waxaana markii madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii la socotay ay gaareen goobta ay ku shireeyeen labada gole, halkaasi ay ka bilaabeen in ay u gudbiyaan xubnaha labada gole heshiiskaasi, iyadoona intaa kadib goobta ay ka bilaabatay buuq iyo gacanka hadal ay samaynayeen qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee wakiilada iyo guurtiga ee Somaliland. Waxaana ugu dambeyn ay taasi qasabtay in ciidamada ammaanka ay si xooga goobta uga saaraan xubnaha labada aqal qaarkood. Waryaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ka qayb galay fadhi wada jir oo ay maanta yeesheen xildhibaanada labada aqal ee wakiilada iyo guurtidu. Ujeeddada fadhigaasi ayaa waxaa madaxweyne Siilaanyo uu kaga dalbanayey xildhibaanada labada aqal inay ansixiyaan heshiiska xukuumadda Somaliland ay doonayso inay la gasho Imaaraadka Carabta, kaasoo ujeeddadiisu tahay in saldhig military Imaaraadka Carabta laga siiyo magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil. Fadhigan wadajirka ayaa waxaa ka soo qayb galay shirguddoonka labada gole, wakiilada iyo guurtida, qaar ka mida madaxweyne ku-xigeenayaashii soo maray Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba xildhibaanada labada aqal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxau halkaasi ka soo jeediyey dalabkiisa ku aadan in xildhibaanada labada aqal ay ansixiyaan heshiiskani ku aadan in Imaaraadka Carabta laga siiyo saldhig military magaalada Berbera. Khudbadda madaxweyne Silaanyona waxa u dhacday sida tan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo cuskanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 38aad, 38 faqradiisa shanaad iyo lixaad oo qeexaya fadhiyada wadajirka ee labada gole, waxaan u dalbaday fadhigan aan caadiga ahayn in labada gole inaan idinka xog warramo, isla markaana idiin soo hordhigo nuxurka heshiiskaas ee asaaska saldhigga military ee dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ay ina weydiisatay. Waxaan idiin caddeynayaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay xukuumaddayda weydiisatay inay ka samaysato saldhig military magaalada Berbera. Noloshu waxay ku dhisan tahay wax isdhaafsi iyo dana la wadaago. Sidaa darteed, saldhigga military aynu siinayno dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaan u aragnaa inuu noogu jirto faa'iidooyin iyo masaalix badan. Mashruucan waxaa ujeeddadiisu tahay inaynu isku daraysano, wax isweydaarsano dalka Imaaraadka Carabta.
Waxaynu bixinaynaa saldhig military qaran ahaana waxaynu dhaafsanaynaa wax weyn. Haddii aan isdul taago qodobo ka mida mashaariicda laynoo fulinayo, waxaa ka mida dhismaha jidka u dhexeeya Berbera ilaa Wajaale, Berbera Corridor, oo dhan 250 kilomitir. Wuxuu ku kacayaa $250 milyan marka la eego daraasadii. Waxaan ahay hogaamiye ugu da'da weyn, isla markaana ugu waaya aragnimada badan madaxda mandaqadan aynu maanta ku noolahay. Sidaa darteed iyo waajib weyn badan oo iyo odaynimo ayaa iga saaran inaynu haddaba ma aaminsanin in mashruucan uu dhibaato iyo dhaliilo ku soo kordhinayo guud ahaan mandaqadan, gaar ahaan geyiga Somaliland.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu xildhibaanada labada aqal uu ku wargeliyey in xubno ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaana wasiirka duulista, ay ka dhegaystaan nuxurka heshiiskani ku saabsan labada dhinac ee Somaliland Imaaraadka ee Somaliland ay doonayso inay Imaaraadka saldhig ka siiso magaalada Berbera. Waxaana xildhibaanadu ay abuureen buuq iyo weliba sawaxan ka dhex dhashay golahaasi oo ay wadeen xildhibaanada mucaaradka ee ka tirsan xisbiga Waddani. Intaasi kadib Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtidu, waxa uu dalbaday in ciidamada ammaanku ay dibadda uga saaraan xildhibaanadaasi aqalka uu ka socotay codayntu.
Golaha waxaad moodaa xayn halka kanihi inay waxoogaa buuqa wado. Waar buuqa hala joojo. Wuu baxaya, saara isagana, raaciya, raaciya, waar bax, waarya, bax, bax.
Gabagabadii guddoomiyaha golaha guurtida waxa uu codgeliyey xildhibaanada labada aqal ee wakiilada iyo guurtidu. Codayntuna waxay u dhacday sida tan.
Ogol mashruuca saldhigga militari ee Berberay gacanta taaga. Aadaa doonay. Waar hadal ma rabnaan. Hadal uma baahni, cod baan qaadayaa, hadal uma baahni. Soo jeedintii waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, halna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waryaheena Cabdirashiid aad buu u mahadsan yahay. Intaa kadib markii ay codaynta dhacday oo la meel mariyey heshiiskaasi, ayaa mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaa shir jaraa'id oo ay qabteen ay kaga soo horjeesteen heshiiskaasi ay Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta ee lagu siinayo inay saldhig military ka samaystaan dekedda magaalada Berbera. Waryaheena Najiib Cabdiweli ayaa warbixin isna nooga diyaariyey.
Kadib markii uu maanta madaxweynaha Somaliland uu hortegay xildhibaanada labada aqal ee guurtida iyo wakiilada oo uu horgeeyey ansixinta heshiiska ay xukuumadda Somaliland la soo gashay dowladda Imaaraadka oo saldhig milatari ka furanaysa magaalada Berbera, ayaa waxaa arrintaasi ka soo horjeestay guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbigaasi Waddani, iyo sidoo kale hogaanka xisbiga mucaaradka ah Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo badi xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ay ka mid yihiin xildhibaanadii laga soo saaray goobtii ay ka socotay ansixinta heshiiskaasi.
Halkaa waxaan ka caddaynayaa in xukuumaddii maanta ay sharciyaddii ku dul istaagtay, dastuurkii khilaaftay, xeerarkii golayaasha sharci dejinta u yaallayna ay ka dul tallaabsatay oo ay halkaa martay. Dhibaatada kale dhacday waxay ahayd askartu si aan arxandarro ah oo aan nidaam ahayn Ayay runtii noo qabatay golaha gudihiisa bay runtii naga saartay.
Maanta bartan intaasoo xildhibaan baa ka cawday iyagoo xasaanad iyo haybad qaran huwan inta goolihii baarlamanka loogu soo galay ina bannaan laga helay iska daaya in jirdil foolxun loo geystay. Kadaalik haddana mar labaad la xidhay. Waxaa naga xidhan oo kale Xamarje oo mas-uul xisbiga ka tirsana oo runtii aadaan uga xunnahay, cambaaraynayno. Sifo sharciga waafaqsanoo lagu qabtayna masan jirto.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, iyagoona sheegay inay ka soo horjeedaan go-aanka lagu meelmariyey heshiiska dowladda Imaaraadku ay la gashay Somaliland, sidoo kalena fariin dheer u diray shacabka reer Somaliland.
Waa Ilaahay mahadii haddaan maanta madaxtooyadii ka maqanahayo, golihii baarlamaanka inta la xidhxidhay gudaa loogu galayo, qaara la xidhxidhay, qaara la laayayo. Waa Ilaahay mahadii inaan maanta ka maqanahay iyadoo foolxumadaasu dhacday oo aanan ku soo gaadhin maanta. Marka labaadna waxaan runtii cambaaraynayaa oo aada uga xumahay in xoog la adeegsado oo loo adeegsado baarlamaan aan qorya sidan oo hubaysnayn oo ra'yigooda ka hadlaya.
Golaha baarlamaanku, guurtidii iyo wakiiladuba, ciidan baa ku qoran oo dawladdu siisay. Guddoomiyeyaashu ama anig ha noqdo ama Saleebaan, ciidankaasoo annaga naga amar qaata ayuunbaa golaha soo geli karaa. Anigu sideeddaa nin ama sagaalkooda ama tobanba ha noqdaan. Wixii maanta halkan ka dhacay waxay ahaayeen waxaalay laga heshiiyey malaayo ciidan cusub oo kaayagii ahayn ayaa raggana laayay, xildhibaanadana laayay, xaqna aanu lahayn inay golahaba soo galaan. Waan ka xumay saaxiibkii Saleebaan inuu ogolaado ciidan aan ciidankii gola ahayni oo meel laga keenay oo meel ku urursanaa oo hawshan loogu talagalay intay golaha soo galaan inay xildhibaanada hortiisa ku garaacaan.
Arrintana muddooyinkii u dambeysay si weyn looga hadalhayay gudaha Somaliland ayay maanta cod aqlabiyada ku ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee guurtida iyo wakiilada. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Haddaba nuxurka heshiiskan ay Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta ee ku aadan in saldhig militari Imaaraadku ay ka samaystaan dekedda Berbera muxuu yahay? Waryaheena Xamde Xaaji Oktoobar ayaa arrintan wax ka weydiisay Baashe Cawil Jaamac oo Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta.
Safiirka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo maanta waraysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ah ee Universal, ayaa waxa uu waraysigaasi kaga hadlay ansixinta ay maanta ansixiyeen labada gole ee guurtida iyo wakiiladu in saldhig militari laga siiyo magaalada Berbera dowladda Imaaraadka Carabta.
Waxaan maanta markaa u mahad celinayaa mudanayaashii golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee 144-kii u codeeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa labadii xildhibaan iyaguna diiday. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii golaha guurtida oo isagu shirkaa jeergareeyey oo suurtogeliyey in shacabka reer Somaliland, sidii caadadu ahayd, mar walba mar kasta oo aynu doodo iyo arrimo caynkan oo kaleo maslaxadda iyo masiirka ummadda laga wada hadlayo, si dimuqraadiya loo sameeyo oo lagu soo afjaro. Waa ta aynu kaga duwannahay dowladaha jaarka ah iyo dowladaha kaleba ah. Somaliland waa dal dimuqraadiya, waa dal aan layscaburin, waa dal aan laysmaquunin, waa dal mar walba ay kala saarto sharciga. Sharcigaasi waxa weeyaan waxa inoo ah saldhigga. Taa maanta ka dhacday golaha baarlamaanka ee iyo guurtidu wada jooga u codeeyeenna waa ta dimuqraadiya siinaya. Heshiiskana kama duwanaa. Heshiiskani markaa mudduu leeyahay oo muddadiisaas waxay noqonaysaa 25 sano. Waxaana ka bilaabmayaa marka ay xukuumaddu saxeexdo ee labada dhinac isla afkartaan. Marka heshiiska maanta wuxuu ahaa mid hordhac ah oo draft ah.
Safiirka ayaan waxaan weydiiyey su-aal ku saabsanayd in heshiiskani uu yahay mid dowladda Itoobiya ay qayb ka ahayd in lala galo dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama ay dhowaan magaalada Addis Ababa booqdeen wafdi ka socday Somaliland oo sheegay in Itoobiya ay kala hadleen saldhigga militari ee laga sameynayo magaalada Berbera, maadaama ay hore u jirtay warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay walaac ka qabto saldhig militari oo laga sameeyo magaalada Berbera.
Horta dee dowladda Etoobiya inaga inooma talisay. Inagu dal madax bannaan baynu nahay, dal calan le baynu nahay, qaran tashaday baynu nahay oo laba gole leh oo madaxweyne leh oo madaxweynuhu madaxweyne dimuqraadiya yahay. Shacabku markaa doortaan marba doorashooyinka la galo oo marba markaa cidda la doonaya halkaa ka soo baxdo. Marka anu ma qabo, ma nihin dal dal kale u taliyo, dal iyagu tashaday oo isku tashaday bay nahay. Maslaxadeednaynu eegnaa, laakiin waxaa muhiima oo kale inaad markaa maslaxadaada ka tashanayso ee aad danahaaga ka tashanayso aad ku dabaqdo oo aanay danahaagaasi noqon dana iyaguna iska horkeenaya waddamada jaarka tihiin. Ma maqal anigu oo ma arag dowladda Etoobiya hadashay oo tiri arrintaa waan ka soo horjeednaa. Waxaan se arkay dad badan oo mucaarad ah oo iyagu halka ay kula kulmeen Etoobiya iyo meesha Etoobiya ugu sheegtay aanan garanayn.
Ugu dambeyntii safiirka ayaa waxa aan weydiiyey su'aal kale oo ahayd in heshiisyadani ay yihiin mashaariic uu isagu ka soo qaatay dalka Imaaraadka Carabta, isla markaasina dhaqaalaha ka soo baxa mashaariicdaasi ay yihiin kuwa ay ku danaystaan shakhsiyaad gaara.
De waxaan horta odhanayaa kuwaasi waa nimankii elba iska hadli jiray ubaa hadlay. Anigu dabcan safiirkii Somaliland baan ahay, inaan maslaxadda ummadda reer Somaliland ka shaqeeyo oo waxa qaranka dan u ah ka hadlo oo aan wixii markaa hadday noqonayso mashaariic maalgashiya iyo hadday noqonayso kuwo ciidanba aan xoogga saaro oo aan keeno. Dee waa shaqadaydii weeyaan, waa shaqadii aan qarankan u ballan qaaday.
Lahaa hanaan midaysan oo lagu qaadayo canshuuraha dalka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Nairobi. Hase yeeshee markan Muqdisho. Munaasabadda maalinta caalamiga ee ka hortagga gudniinka fircooniga ah ayaa Munaasabadda maalinta caalamiga ee ka hortagga gudniinka fircooniga ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona laga hadlay dhibaatooyinka uu gudniinkaasi u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan lagaga hadlayay dhibaatooyinka la xiriira gudniinka fircooniga iyo hablaha ayaa intiisa badan waxaa lagaga hadlay dhibaatooyinka caafimaad, midda nolosha hablaha lagu sameeyey gudniinka uu leeyahay. Kulankaasi ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradaha haweenka iyo caafimaadka dowladda Soomaaliya. Cabdiqani Sheekh Cumar oo ah agaasimaha wasaaradda haweenka iyo Doctorisa Maryan Qaasim ayaa madashaasi ka sheegay dhibaatooyinka haweenka lagu sameeyey gudniinka iyo sidii lagaga hortegi lahaa ficilkaasi.
Runtii waa caado aan sal iyo baar ku lahayn diinta Islaamka, waxayna u baahan tahay in la iska kaashado wacyigelin iyo runtii shuruucda loo isticmaalo. Mudane Marweyn, sidoo kale haddaa fiirisid 2012-kii December, Qaramada Midoobay waxay go'aan ka soo saartay gudniinka fircooniga in la ciribtiro, oo waxaad dareemaysaan waa olole caalami ah, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Wasaaradda ayadoo waxaasoo dhan dhibaatooyinkaas fiirinayso ayaa waxyaabaha ay hore ugu tallaabsatay waxaa ka mid ahaa, haddana u qorshaysan in la dhammaystiro siyaasaddii gudniinka fircooniga, oo runtii marka hore qeexaysay in gudniinka laga dhigo sunna type.
Meeshan waxaan u jeedaa wasaaradda haweenka iyo wasaaradda caafimaadka, laakiin waxaan aad ula yaabay mawduuc intaan la eg wasaaradda waxbarashada inay ka maqan tahay ayaan aad ula yaabay, lianno adduunka researcheskii la sameeyey.
Taariikhda waxay dhigaysaa harmful practices, dhaqanka xun sida looga gudbo, waxaa looga guulaystay through education. Dadka markii wax la baro ayay iska dhaafaan wixii u xun oo la ogaado war cilmigii wuxuu yiri. Marka wasaaradda waxbarashada in la gaarsiiyo dowrkooda inay qaataan, sababtoo ah bulshada markii wax la baro waxaan inuu xun yahay markay ogaato way ka tegaysaa. Laakiin bulshadii haddaynaba wax aqoonin, waxba aqrin karin, waxba qori karin, wixii inuu xun yahayba maba oga, soo ma aha? Marka taas waa wax isoo jiitay oo dareenkayga kiciyey oo aan rabo inaan ku darsado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi Daalo iyo wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqa aadanaha xukuumadda Soomaaliya Zahra Maxamed Cali Samatar ayaa ugu dambeyntii kulankaasi lagaga hadlayay ka hortagga iyo dhibaatooyinka gudniinka goobta ka sheegay.
Waxaan rabnaa marka cudurkan dhibaato badan ayuu leeyahay ummadda Soomaaliyeedna dad badan ayaa ay waxyeello u soo geystay. Gabdhaheena iyo hooyooyinkeena foosha way ku dhibtoodaan, caadada xilligeeda way ku dhibtoodaan, waxaasoo dhanna waxaa u ahaa asal isaga. Waxaa weli jira dhaqamadii foosha xumaa, weliba baadiyaha markii la aado gabadhu waxaa loo maleeyaa inay xushmad dheeraada ku helayso, inay xumaan kaga fogaanayso. Micnaheedu ma aha sidaas. Gabadhu xumaan kagama fogaan karto in jirkeeda la tolotolo. Xumaanta waxay kaga fogaan kartaa gabdhaha in la baro diinta Islaamka in la baro.
Haweenka Soomaaliyeed keligood arrintan ma aha, haweenka wax ay saameynayso shacabka Soomaaliyeed ayagoo iskaashanaya. Waxaan rabnaa isbeddelkan sanadkan aan gaarnay in la sii wado oo aan ansixino shuruucda noo dhiman, sida asagoo dhanba dhammaantiis FGM in laga takhaluso iyo kufsiga. Annaga waxaan diyaarinay sharci ka hortagga kufsiga, waa la marin laayahay. Sababta loo marin laayahayna dhinacyo badanaa waxaa la leeyahay maya, gabdhihii baa la xoreynayaa iyo marmarsinyooyin. Si walba ha loo soo afjaro, waa inaan la nimaanaa sharci gabadha siinaya xuquuqdeeda diiniga ay lahayd.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Marka Nairobi, shir looga hadlayay sidii loo samayn lahaa nidaam ama hanaan midaysan oo lagu qaadayo canshuuraha waddanka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi ka qaybgelaya xubnaha matalaya. Waa shirkaasi wuxuu ka furmay, raalli ahaada daawadayaal, magaalada Nairobi, iyadoo shirkaasina ay ka qaybgelayaan xubne ka kala socda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe iyo weliba Bangiga Adduunka. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo diray.
Shirkan oo ay ka qaybgalayaan mas'uuliyiin ka kala socota wasaaradaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana looga hadlayo sidii loo samayn lahaa qorshe midaysan oo lagu qaadayo canshuuraha dalka, ayaa maanta ka furmay magaalada Nairobi. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka ayaa socon doona 5ta maalin ee soo aadan, waxaana la filayaa in laga soo saaro qorshe midaysan oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa hannaanka canshuuraha beriga ee dalka iyo sidii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ay u yeelan lahaayeen xidhiir wax ku oola oo arrimahaasi ku aadan. Markii uu soo dhammaaday shirka ayaa wakiilada ka kala socotay maamul goboleedyada qaarkood waxaan wax ka weydiinay waxa ay ka filayaan inay ka soo baxaan shirkan, muddada uu soconayo iyo sidoo kale waxyaabaha ay la hortegayaan.
Waa inay dadka siyaasadda gacanta ku haya, gaar ahaan dadka siyaasaddii maaliyadda gacanta ku haya ee wasiirada maaliyadda, ay u soo fudaydiyaan una soo bandhigaan habraac maaliyaddii qaranku ay ku noqon karto mid federaal ah oo xuquuqihii iyo waajibaadkiiba ay yihiin mid ku salaysan habka siyaasiga ee uu dalku u yaallo.
Laakiin sida muxuu ahaa dhaqaalaha loo qaybsado oo looga hadlo dhaqaalaha iyo sida loo kala qaadanayo awoodaha, matalan canshuurta dowladda dhex maxay qaadaysaa, dowlad goboleed maxay qaadayaan, waa wax muhiima oo ay tahay in la isku afgarto.
Insha Allah wixii ka soo bixa waxaan rajaynaynaa inay wax fiican mustaqbalna inay ka soo baxaan. Waa arrin technical ah oo u baahan waxa weeye in aqoonta la hayo in la is ururiyo.
Sidoo kale Abuukar Sheekh Axmed Mursal oo ka socday wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo Cabdiqafaar Cabdulaahi oo isna wakiil ka ahaa Bangiga Adduunka ayaa goobta ka hadlay.
Yacni guddiga farsamada mideynta canshuuraha dalka, yacni Ajendooyinka uu ka shaqeyn doonana guddigan waxaa ka mid ah yacni sidii loo mideyn lahaa tariifooyinka dalka. Wuxuuna ka kooban yahay guddigan waa wasaaradaha maaliyadaha heer federaal iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Go'aan walba uu isla qaato guddigan waxaa marjac yacni u ah oo loo gudbi doonaa wasiirada heer federaal iyo yacni dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Maanta waxaa culayska la saarayaa sidii cashuuraadka qaarkood laisu waafajin lahaa. Midda labaadna looga hadlo cashuuraadka dekedahana sidii wax looga qaban lahaa oo laisku waafajin lahaa iyagana. Shirkan wuxuu socon doonaa 5 maalmood. World Bank ayaa abaabushay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Axmed Nuur aad buu umahadsan yahay. Dibadbax ballaaran oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dhowaan la doortay ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta ka dhacay magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Aadan ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Dibadbaxan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal ka tirsan shacabka degmada Buulo Burde, ciidamada qalabka sida ee ku dhaqan degmada Buulo Burde, maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku taageerayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadweynihii dibadbaxa kasoo qayb galay ayaa dareenkooda ka hadlay, waxaana madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ay ka dalbadeen inuu go'doonka ka qaado degmada Buulo Burde oo muddo ka badan 3 sano go'doonsanayd.
Inaad naga saartid intaasoo sana xirxiranahay, wax dhibaatay aan ku sugannahaa jirto, waxyaalo badan baa jiro.
Waxaan isugu nimid banaanbax ballaaran oo aan ku taageerayno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maalintii afraad ee degmada Buuloburte shucuurteeda ay muujinayaan ee isku soo baxeen.
Dhawaynaynaa madaxweynahayna Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Shacabka iyo dadweynaha iyo ciidankana waxaan ka codsanayaa inay noqdaan hal far.
Magacayga Cabdinajiib Cabdullaahi Xuseen. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa dhihi lahay madax magaalada degmada Buuloburte marka hore inuu imaayo, dhibaatadeeda ogaado, marka Buuloburte kusoo dego.
Xubno ka tirsan maamulka degmada Buulo Burde iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee degmada Buulo Burde ayaa meel fagaara ah kala hadlay dibadbaxayaashii banaanbaxa ka qayb galay, waxaana ay soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyagoona u rajeeyey in uu ka dhabeeyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed.
U banaanbaxaynaa maanta. Marka hore Allaha weyn ee naqalqay ayaa u mahadnaqaynaa ee rabitaankii ummadda Soomaaliyeed makaniyey inay meeshay rabaan ay uga gudbeen doorashadii socotay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa labada gole ee shacabka Soomaaliyeed metela ee rabitaankii shacabka Soomaaliyeed iyo ujeeddadou lahaay ayaguna ansixiyey ee u codeeyane, waa u hambalyaynaynaa.
Taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa isku dhex jiro shacabkii iyo ciidankii. Waa dareemi kartiin shucuurtu meeshay taagan tahay. Maalintii afraadaana la joogaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo doortay dadweynaha rabitaankiisii. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo madaxweynihii hore jamhuuriyadda ee si karti iyo hufnaan le kula wareejiyey xilka.
Taniyo markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay doorteen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guud ahaan dalka waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aadan Cabdi Axmed, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Boqorka Sacuudiga ayaa qaar ka mida dadka araggala ee ku dhaqan magaalada Muqdisho sanadkan siiyey deeq ay ku soo cumraystaan, iyadoona dadka araggalana ay ka mahadceliyeen arrintaasi. Zakariye Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shan qof oo ka tirsan ururka indhoolayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maalinta beriyaha la filayaa inay u ambabixi doonaan waddanka Sacuudiga, kuwa oo ka qayb qaadanaya cumrada sanadkan, waxaana deeqdan ay ku bixi doonaan ay ka heleen boqorka Sacuudiga. Munaasabad lagu sagootinaya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ka qayb galay culimaauddiin, haween iyo qeybaha kala duwan bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud iyo guddoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation ee magaalada Muqdisho.
Waxaan farxad weyn noo ah in aanu sagootinno walaala aragala oo ka tirsan ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed oo maaragtay deeq cumro ah ka helay boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo noo soo marsiiyey midowda indhoolayaasha Carbeed ayaa runtii maanta barnaamijkan sagootinta ah inaan u samayno ugu talagalnay. Marka labaad, waxaan soo dhawaynaynaa oon ku faraxsannahay isbeddelka cusub oo waddanka dhashay. Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Farmaajo, ayaan runtii soo dhawaynaynaa oona ku faraxsannahay.
Marka laga eego dhowrka weji oo ay kulansatay, kow oo ah in dad macnaha ka mid ah ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed ay ka mid noqdeen ka qaybgalayaasha sanadkan soo gudan doona waajibaadka cumrada, taas uu ku deeqay boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, isla markaasna ay soo gudanayaan waajibaadka diiniga ah.
Axmed Xasan Warsame oo ka mid ah dadka maalinta beri la filaya inay baxaan iyo Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay madasha.
Dad ka mid ah ummaddeenna oo cimro soo gudanaya oo Beytullaahi Alxaraam soo ziyaaranaya, marka inaan duca ka codsanno ama ka dalbanno markay tagaan dhulkaas barakaysan inay inoo soo wada duceeyaan waddanka Ilaahay inuu barwaaqo iyo nabad Ilaahay inuu inaga siiyo. Marka kasoo qaybgalkoodu aad iyo aad wax u qiimo badan ayuu yahay. Dadka marka imtixaanka arag la'aanta ah uu ku dhacay ajri badan ayay leeyihiin, sida Nabiga sal Allahu alay slam uu yidhi: "Man ibtuliya bixabiibatayhi fa sabara", qofkii lagu imtixaamo labada uu jecel yahay oo labada indhood oo ku sabra, janno ayuu leeyahay.
Saddex wejiyay leedahay. Mid waa sagootin dadka nasiib ku helay cimradiina berri aadaan iyo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya soo dhoweyntiisa, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Midda kalena waa sanad guurada dadka indhahala oo ku beegan 18-ka bishan February.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Markana Uganda. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Kambaala ee waddanka Uganda ayaa qabtay isu soo bax ay ku taageerayeen madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maahir Walaaye ayaa warkan nooga soo diray halkaasi.
Wadanna waa waddankaaga, isweydiin maaye. Nin walbo waddankaaga wax ku dhaama male, nin walbo waddankaaga wax ku dhaama male.
Magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxaa lagu qabtay isku soo bax lagu taageerayo doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Taageerada ay isugu yimaadeen dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kambaala ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Waxaan iskugu nimid halkan in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya hadda loo doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in aan ku soo dhoweyno, maadaama habeenkii la doortay waxaa dhacday iyadoo wax abaabul aan la samaynin in guryaha aad ka soo wada baxdeen, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Haddana waxaan aragnay 6dii bilood oo shaqada uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan aragnay shaqadii uu qabtay, gaar ahaan gudaha waddanka Soomaaliya uu ka qabtay.
Waxaan halkaa isugu nimiday inaan muujinno taageerada madaxweynaha cusub, u hambalyayno madaxweynihii hore ee soo gaarsiiya meeshaan hadda uu ka amba qaadayo.
Waxaan meeshaan mahad iyo gobay ugu soo gudbinaynaa baarlamaanka Soomaalida, aqalka sare iyo aqalka dhexeba, oo shicibka Soomaalida ujeeddadoodii fuliyey oo soo doortay madaxweyne cusub, isbeddelna sameeyey.
Waxaan rabaa anigu madaxweynaha cusub inaan baaq u jeediyaan rabaa. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed baa ku doortay. Qabiil kuma dooran, jifa kuma dooran, dad gaara kuma dooran, xisbi kuma dooran. Ummadda Soomaaliyeed baa ku dooratay. Ummadda Soomaaliyeed abaal bay kugu leedaha. Abaalkoodii inaad gudid baa lagaa rabaa.
Magac ma lihiini Soomaaliya la neeraweyni iyo sasalanin fiiriye magac ma yaala, laakiin way ku codsadaana dhallinyarada hadda baarlamaanka landooradi oo sharafta badan leh madaxweynaha inti wala qobdan dadka wala qobda kor.
Dhalinyarada iyo dadkii hooyooyinka, madaxweyne shaleedis ma shaqeeyo. Madaxweynaga haddii dadkan la shaqeyna ma shaqeeyo shaleediis.
Culimmada iyaguna noo duceeyey oo dowladda u duceeyey, culimmada Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen, Raas Kambooni, Raas Casayr, Abtusaylac, meel walba ha joogeene, iyadagana waxaan leenahay Ilaahay ha noo daayo culimmada Soomaaliyeed.
Today I am very happy to be with you here. I am happy to see you happy.
Halkan waxaan uga hambalyaynahayaa madaxweynaheenna Farmaajo. Waxaana u kaloo mahad celinahayaa Zakariya, xildhibaan Zakariya oo si fiican, xildhibaan Zakariya oo si fiican u qudbeeyey.
Farmaajo aada ugu faraxsanaa fiyooraan maanta adaa kuu soo dhiib, maadaama aadan iga ag dhoweyn, si tahniyada kugu soo diraa kal iyo laab. Guulaa kuu rajaynaynaa iyo gobonimo, riyadeennan inaa noo rumay sidaa kuu rajaynaynaa. Waxaa u baahanaa in shaqana loo abuuro.
Maahir Cismaan Walaayo, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Tan intaan warkaan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.